Waxa uga dan leeyahay waa maxayday dadka Samaroon ayuu u dan leeyahay. Marka maska madaxa ka dil baa layidhi. Markii hore uu Cumar si loo ogyahay u galay yaabay waxba kici waayeen ummaddii Samaroon. Maanta haddana isaguu u sadqaynayaa si uu markaa u dhaxal wareejiyo uu guryahooga, ileen lacagtii wuuba ka wada qaatay, shaqadiina wuuba ka wada eriyey. Marka maanta wuxuu yidhi soo xereeya baasaboorradii, soo xereeya andirasaasyadii, soo xereeya kaararkii, soo xereeya mulkeedihii. Marka qofaan caqli lahayn uunbaa mulkiyadiisa siin ninkan, cid kale ma siinayso. Marka anigu waxaan ku leeyahay dadka wuxuu ga gol leeyahay waa ummadda reer Jabuuti uu leeyahay, soo qofowna ha bixinin baan leeyahay mulkiyadaada. Anaa ugu horeeya, anu aqal kuma lihi, laakiin kii aabbahay baa jira, anaa haya baas kaarkaygii baan haystaa, kii odaygaygaan haystaa, kii aabbahay baan hayaa. U geyn mayna, siinina mayno. Waa proof wixii aan haysanay. Cabdiraxmaanna waxaan ka leeyahay, Cabdiraxmaanow soo dir maxaa hayde tiitar dafoonsiyagaaga, adduun weynahaan geynaynaayo, waxaan ka soo ashkataynaynaa ICJ ninkan ummadda usoo dhigtay ee xaqoogii inuu cuno wada doonaya baan leenahay. Waxa kaloo hooyo
Soco, ku soco.
Waxa kaloo kaaga markhaatiya ninkan taariikhda ayuu rabaa inuu tirtiro taariikhda Samaroonka. Marka dee miyuu tirtiri karaaba horta? Ma tirtiri.
Waayahay, aan kaa dhex galo edo Marwe Zaynab, qofka aad ka cabanaysid ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle?
Waa isaga hooyo, waa isaga weeyaan waxa fidnada oo dhan dhigayaay, waa isaga waxa ummadda isku dirayaay, waa isaga dadka kuwa qabiil qaybiyo xakun dadka ku leh, waa isaga maanta ninkan maxay hiday ku soo halqabsanaya, maxay hiday ninkan sheekha ah ee ummadda maxkamadda geynaya, waa isaga ninka taariikhdii eeg ka bedelaya dhulka ee keenaya taariikh aan jirin.
Taariikhda marka adoo raalli ah, taariikhda la bedelayo wax ma nooga sheegi kartaa, maxaa ka mid ah?
Ka soo qaad imika maxay hiday meeshan uu ku leeyahay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, Geela Batel uu ku leeyahay, Xaaji Diidaa la odhan jiray. Halkan lagu leeyahay maxay ahayday, meeshan lagu leeyahay wuxuu ahaa ilaah bay taladiisu tahee, waxaa la odhan jiray
Dhib male, waad soo
Baytalwaali meesha la yidhaha ya.
Haye, maxaa la yidhahdaa baa tiri? Kusoo celi.
Meesha Baytalwaali imika ay yidhaahdaan hooyo, waxaa la odhan jiray maxaa ahayday Rooble Afdeeb. Markaa Rooble Afdeeb haba xumaado sidiisa oo dad ha gumaado maaragtay, laakiin taariikhda ma qarin kartid hooyo. Geela Betel muxuu ahaa isagu? Xaaji Diida waa la garanayaaye, laakiin Geela Betel muxuu ahaa? Markuu Geela Betel ku dhajinaya awowgiisa xagee buu ku noolaa marka? Ya miyuu maqnaa, miyuu mootanaa? Taariikhda meelba kagama jirin.